Islaamka.
Islaamka.
Dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo dadkiisaba.
Iyo dadkiisaba.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Juun 2020-ka, waxaa maxkamadda heer gobol degmo ee caasimadda gobolka cagaaran ee Gebiley lagu dhaariyey xildhibaan cusub oo ka mid noqon doona golaha deegaanka Gebiley, Axmed Maxamuud Shirwac, oo ah guddoomiyaha xisbi xaakimka gobolka Gebiley ee Kulmiye. Waxaana booskaasi baneeyey, Allaha u naxariistay, xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo dhowaan ku geeriyootay London ee carriga Ingiriiska. Waxaana goobjoog ka ahaa dhaarintaasi xildhibaanka halka lagu dhaarinayey maayarka magaalada Gebiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gebiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gebiley Khadar Ibraahim Jaamac, halkaasi oo uu ku dhaariyey xildhibaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku dhaarinay xubintii komishanka golaha deegaanka cusbayd ee buuxinayey golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, inagoo hore u ogsoonay inay geeriyootay marxuumad Cibaado oo halkaa bannaysay. Halkaa waxaanu ku marnay dhaartii sharciga ahayd, iyadoo ay waajib tahay xubintu intaanay shaqada bilaabin in la mariyo dhaartaa, kadibna ay shaqadeeda gudato. Waxaan ka soo jeedinayaan xubinta kula dardaarmaya oo keliya, maadaama aynu kutubkii murasalkahaa gacanta u saarnay, in waajibaadkiisa si diinta Islaamka iyo sinaan iyo cadaalad ay ku dheehan tahay wax weeye u fushan doono.
Tahay 16 bishii lixaad 2020-ka ayaa laga dhaariyey xubintii bannaanayd ee golaha deegaanka oo ay ka geeriyootay, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Cibaada Maax Cilmi, oo runtii taariikhda bahaldaabaa kaga jirta sida ay uga shaqaynaysay golaha deegaanka. Anigu maantaan kusoo biiray tiimkana, hore waanu wada joogno oo shaqooyin badan baanu wada qabanaynay. Maxamed Amiin iyo tiimkiisa golaha deegaankana taayirkii ay wareejinayeen baan sii wareejin doonaa, aniguna la wareejin doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada isaga dambeeyey maayarka magaalada Gebiley iyo barasaabka gobolka Gebiley iyo mas-uuliyiinta kale.
Maanta guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo xildhibaan golaha deegaanka maanta kow ay noqonayso 16-ka bishii lixaad 2020-ka, waanu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, muddadii aynu soo wada shaqaynay, aynu xisbiga ka soo shaqaynay, sidii aad nagu soo hagtay si lamide waxaan Ilaahay kaaga baryay inaad golaha deegaanka ee uu runtii uu hormoodka u yahay Maxamed Amiin inaad sidii iyo sidii aad noola shaqaysay si ka weynba aada ula shaqayso.
Maanta xil labaad baa ku fuulay oo golihii deegaanka xisbi unbaad wadahayd, xisbiyadii iyo ummaddii iyo shacbiga gobolka Gabileyba xildhibaan baad u tahay.
Lagu dhaariyey miiskan xildhibaankii cusbaa inagu soo biiriyey golaha deegaanka Gabiley, xildhibaankaasi oo ay maanta u bilaabantay kolley shaqadii qaranka oo dhaartii dastuuriga ahayd ee qaranka. Xubintaasi oo ay ka baxday, Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyo, xildhibaan Cibaada Maax Cilmi.
Ugu horeyn, maanta taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaa halkan aynu ku buuxinanay xubintii golaha deegaanka ee geeridu bannaysay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo xildhibaan Cibaado Maax Cilmi, oo runtii qof aada iyo aada qaali u ah ahayd. Waxaan u rajeyneynaa Cibaado inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Mar labaadna waxaan u duceynaynaa xubintaa cusub ee golaha deegaanka kusoo biirtay ee maanta halkaa lagu dhaariyey.
Nima dee leh in hadba dee ciddii shaga banaysaa ama geeri ku timaado ama xilal kale loo magacaabo ama si kale isaga cashisaaba, in cidda ugu xigta ee liiskahay ay runtii ay buuxiso. Waxa weeye waa shuruucda iyo dastuurka iyo xeerka doorashooyinka inoo yaalla.
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.